الصلاة والسلام. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaanta kadib, waxaynu caawa u fadhinaa xafladdii aynu kusoo gabagabeynay, kusoo khatimaynay dersigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Caawa oo sabti ah ayaynu xafladdaasi ku balansanay inaynu qabanno. Ilaahi subxaanahu wa tacaala fadligiisa way noo qabsoomaysaa, way noo bilaabantay xafladdii caawa oo sabti ah oo ay taariikhduna ay tahay 4ta bisha toddobaad 1441 hijiriyada, oo waafaqsan 29ka bisha labaad 2020ka. Xafladdan aynu fadhinaa aadka iyo aadka u qiimaha badan aynu kusoo khatimayna darsigeedii inoo socday muddada dheer ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigaasi wuxuu inoo bilaabmay 21ka bishii tobnaad 1437kii hijiriyada, oo waafaqsanayd 22ka bishii tobnaad 2016kii. Markaa darsiga inoo bilaabmay waktigaa aynu soo sheegnay ahayd 2016kii ayaa inoo soo gabagaboobay habeenkii Axadda ay taariikhdu ay maraysay ee ay taariikhdu ahayd 14ka bishii lixaad 1441ka, oo waafaqsanayd 9ka bishii labaad ee iminka ku jirnay February 9keegii 2020ka. Darsigaas inoo soo gabagabay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waa muddo 3 sannadood meelaha ka siyan baan filaya darsiga intuu inoo socday. Darsigaa waxaa inoo bixinayey sheekheena, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daree, muddadaasi inoo soo waday Sheekh Cabdirashiid Kaamil Abubakar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Sheekhaasi wakti iyo juhd iyo dadaal buuna geliyey, waxaana aada iyo aada ula yaab badnayd muddada dhowrka sane tafsiirku noo socday. Saddexda habeen qaalin waxay habeenka sabtida soo gelaysa caawo kala iyo habeenka Axadda iyo habeenka Isniin. Saddexdaa habeen buu sheekhu waqtigiisa inoo huray. Dadka xaafaduna odayaal iyo dhalinyar iyo da'dhexeba way lahayn ciddii ka faa'iiday darsigaasi. Sheekhu waxaa aada iyo aad sifada cajiibka la yaabka lahayd uu sheekhu lahaa in darsigu bixiy waxa weeyaan waxaa loo yaqaano almuwaadaba, joogtay. Darsigiisu muddadaa uu socday dhowrka sano ahayd, saddexda sano ku siman, sheekhu habeenadu maqnaa waa haddii la tiriyo way kooban tahay, kow iyo laba saddex loo habeen darsiga sheekhu naga baaqday. Darsigu marka qaar duruusta qaarkood isagoo sheekhu safar ka galay oo maarata safar soo galay, ama habeenada qaar isagoo xanuunsanaya oo maarata waqtigiisa si uu darsigaas u bixiya ayuu noo iman jiray sheekhu. Markaa sheekhu darsigaasi aad iyo aad waqti iyo dadaal iyo juhdi noo geliyey. Intii ka faa'iidaysatayna way ka faa'iidaysatay. Iminkana insha Allahu tacala sheekhu wuxuu diyaar u yahay, waxaan filaya Ramadaanta kadib inuu sheekhu mar laba insha Allahu tacala darsigaa tafsiirka noo bilaabo. Waqtigoo kooban awgeed waxaan iska bilaaban doonaa xafladeena maaragtay kusoo gabay darsiga tafsiirka Qur-aanka Kariimka soo gabagaboobay. Waxaanu ku bilaaban doonaa, maadaama nahay ummad Islaam iyo bulsho Islaama, aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaanu aqrin doonaa walaalkeen Cadnaan Cabdirashiid Kaamil.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل آلله أذن لكم أم على الله تفترون. وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. ألا إن أولياء آمنوا بآياتنا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة، لا تبديل لكلمات الله، ذلك الفوز العظيم. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم.
بارك الله فيك وجزاك الله خيرا، فتح الله لسانه وكثر الله أمثاله. إلهي سبحانه وتعالى إن كان عدنان caafimaadka cimriga caqliga Allah u barakeeyo. Inankaas wuxuu ka mid yahay daada Sheekh Cabdirashiid iyo carruurtiisa ayuu ka mid yahay. Waxaan soo gudageli doonaa xafladeena. Baaraka allahu fiikum. Halka waxaa inoo fadhida mashaayikhda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cizi adduunyada aakhiraba allaha siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagga iyo khayrka adduunyada ka aakhiraba Allah ku shubo. Waxa wanaag iyo khayr rajaynaya baa Allah la kulansiiyo. Wixii shar iyo balaa ilaah ka mid Allah ka nabadgeliyo. Ducaynaya sheekhana Sheekh Cabdirashiid Kaamil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadka cimriga Allah u barakeeyo, caafimaadka cimriga iyo caqliga Allah u barakeeyo awlaadda. Waa Sheekh Cabdirashiid Kaamil Abubakar. Waxay noogu xigi doonaa kelmadda labaad la siin doona isaguna sheekhena Sheekh Maxamed Aadan. Waxay noogu xigi doonaa kelmadda saddexaad la siin doona Sheekh Xasan Jaabir. Kelmadda afraad waxay siin doona Sheekh Cabdullaahi Axmed Diiriye. Waxay noo soo gabagabayn doonaa xafladda kelmadda ugu dambeysana yeelan doona sheekhena Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi. Sidaasi markaa inoo socon waxaan kusoo gabagabeynaya kusoo dhaweynaya sheekhena Sheekh Cabdirashiid Abubakar si isaguna kelmadiisa insha Allahu tacaala halka inooga yidhaaho aynu dhegeysano kana faa'iidaysano. Baaraka allahu fiikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حضورك dhammaantiin baan wada salaamaya. بعد السلام، waxaan mahad ballaaran halkan uga jeedinayaa culimmadii beledka, mushiikhii waddanka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caawa marti inooga dhigay oo halkan inala jooga oo farxadda aanu faraxnay aanu faraxsannahay iyaguna nagala qayb galaya ee farxaddeennii farxad inoogu daray. Aad iyo aad baan u mahadinayaa. Jazaakum Allahu khayra wa shakara Allahu sacyakum ayaan leeyahay. Marka labaad, waxaan mahad ballaaran usoo jeedinayaa xuduurka ka soo qayb galay xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee aanu ku maamuusayno, ku sharfayno kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka xiga, waxaan hambalyo iyo mahadin isu raacinayaa odayaasha masaajidka rukniga u ah iyo dhallinyarada masaajidka rukniga u ahaa iyo dumarkii iyaguna masaajidka rukniga u ahaa ee casharadii duruustii halkan ka socotay ee tafsiirka Qur-aanka kariimka ah Ilaahay waafajiyey ee ku sugay ee waxa weeye halkan kala socday. Iyaga waan u hambalyaynayaa, waanan mahadinayaa. Waxaan leeyahay shakara Allahu sacyakum. Ilaahay ha idin furo, Ilaahay ha idin fahamsiiyo, Ilaahay hana wada fahamsiiyo, Ilaahay hana fahamsiiyo kalaamkiisa. Kuwo kalaamkiisa Ilaahay kor ugu qaaday Allaha naga mid yeelo. Kuwa kalaamkiisa qiimeeya, weyneeya, ee tadabbura, ee barta, ee juhdi ku bixiya, ee waqti ku bixiya, ee fikri ku bixiya, ee xoolo ka bixiya Allaha naga yeelo. Intaa ka bacdi, anigu hadalkaa dheeray maayo insha Allahu tacaala. Tafsiirku, casharka tafsiirku wuxuu socday, markaan soo koobo, waxa weeye 3 sannadood iyo 2 bilood iyo 4 habeen u socday, haddaana wax yara qaldin insha Allah. Saasaan adigu qiyaastii mataqaanaa. Markaanu bilaabaynay waxa weeye dhamaystirkiisa kamaynaan fakerin. Markii haddaanu dhamayno baanu intee leegu socday. Marka baaraka Allahu fiikum, intaasuu tafsiirku socday, si wanaagsan buuna u socday, wax dhibaato ammaanu arag, khayr iyo barakaad fara badan, anwaar fara badan buu Ilaahay naga siiyey insha Allahu tacaala. Ilahay ka rajeynaa inuu naga aqbalo dhammaanteedba. Midda kale, waxa wixii dardaaran ah, wixii tala ah, wixii tusaale ah, wixii khibrad ah, waxaan wixii kelmad ah, waxaan uga fadhin culimada martida inoo ah. Iyagaa inoo faahfaahinaya, iyagaa inala dardaarmaya, iyagaa ina waaninaya, iyagaa wacdi uga fadhinaa insha Allahu tacaala. Iyaga ayaan uga baxaya. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar kale ayaan lahay shakara Allahu sacyakum. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخنا